Maanta way taariikhdu tahay 8-dii Julaay, maxkamadda gobolku waxay xukun ku riday Xamse Yuusuf Cabdi oo biliisku soo xidheen 27-kii bishii saddexaad 2023-ka, kaasoo markii hore ahaa eedaysane, balse maanta xukunku markuu ku dhacay noqday dembiile. Xamse wuxuu ahaa ninkii dadka geedka sixirkaa marinayey ee hore ciidanka biliisku ku soo bandhigeen, kaasoo dadka moobilayo, waxaan ku yidhi hadday dahab noqoto, hadday maryo noqoto, sidoo kale dadka suwaalada ka saarayey. Ujeeddadiisuna ay ahayd un suu u baadho dharkaa uu la baxaayo. Ayaa maanta waxay maxkamadda ku xukuntay 3 sanno oo xadhig ah iyo dhinaca kale xuquuqdii madaniga ahayd ee dadkii uu dhacay $17,595 oo dollar ah iyo 15,948 milyan oo shilinka Somaliland ah, kaasoo noqonaysa xuquuqdii madaniga ahayd ee dadkii uu dhacay kaga maqnayd ama uu ka dhacay ama uu ka qaaday.
Xamse Yuusuf Maxamed, 37 jir ah, ku eedeysan qodobka 496 paragraph 2, 39 iyo qodobka sagaalaad farqadiisa labaad xeer namber 70 1995-kii, la dagaalanka hubka. Asbaabta xukunka: Maxkamadda Gobolka Hargeysa markay aragtay galdacwadeedka ciqaabtahay sumadiisu tahay DDL 513, eedeysane ka yahay Xamse Yuusuf Maxamed ina Canab Siciid, 37 jir ah, kuna eedeysan qodobada 496, 39 xeerka ciqaabta guud iyo qodobka sagaalaad xeer namber 70 farqadiisa labaad 1995-kii ee ah xeerka hubka, xakameynta hubka. Maxkamaddu markay dhegeysatay galdacwadeedkan ciqaabta, ay dhegeysatay maragyada iyo dhibanayaasha maxkamadda la hor keenay, kuwaas oo ka koobnaa 43 dhibane, kuwaasoo maragfurkooga ku qorayeen garmaqalka dacwadda. Markay maxkamaddu dhegeysatay caddaymaha ay aragtay maxkamadda usoo gudbiyey xafiiska xeer ilaalintu iyo ciidanka bileysku, waxay maxkamaddu soo saartay xukunkan. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiile Xamse Yuusuf Maxamed ina Canab Siciid, 37 jir ah, 3 sano oo xadhiga oy kaga xukuntay qodobka 496 xeerka ciqaabta guud. Waxaa kaloo ay maxkamaddu ku xukuntay dhammaan xuquuqdii dhibanayaasha oo dhan 17,000 oo dollar, 595 dollar. Wax kale oo iyo xuquuqda madani oo kaashka ah oo iyaduna dhan 15,984,000 oo shilin Somaliland ah uu dhibanayaasha u celin doono. Waxaa kaloo ay maxkamaddu la wareegtay baastoolada sharci darrada ah uu haystay eedaysanuhu, taasoo aan wax sharciga u haysan, taana sharciga ayaa lagala wareegay. Waxaa kaloo maxkamaddu kaga xukuntay qodobka sagaalaad xubnihiisa labaad xeer 70, 6 bilood oo xadhiga xadh ciqaabeed ah. Isugeyn waxay maxkamaddu dembiilaha ku xukuntay 3 sano iyo 6 bilood oo xudhuq ah iyo xuquuqda madaniya dhibanayaasha aan sare kusoo sheegay.
In lagu guuleeyey in buliisku uu gacanta ku soo dhigo dembiilaha dadka dhacayey ee sifaha foolxun wax uga qaadanaya dadka ee sixraayey, miyirkii dadka doorinayey. Waa arrin runtii aad iyo aad dhibaateeda u leh. Waxaan u mahadnaqaynaa marka hore xeerla-aantii markaan kiiskaas soo baadhnay aan u keennay ee gudbisay iyo maxkamaddii go'aan ka gaadhnay garsoorka, waan u mahadnaqaynaa. Run ahaantii arrimahan mar hore inagu dhaceen oo dad fara badan oo sixirooyaala mar la xukumay, markii xukunkii ka dhammaadena dalka laga masaafuriyey. Marka ninkan waa nin cusub, isaga cid hadda hawshaa la waday baadhistii laguma helin, laakiin waa arrin marka xaqiiqaad laga hadlo aad iyo aad u fool. Wuxuu eeganayay ninkaasi sida ay soo caddeeyeen baariyaashu, madaxa baadhista iyo baariyaashiisu, in ninkaasi eegan jiray dadka jilicsan ee haweenka ah iyo odayada da'da ah inuu eegan jiray. Foolxumo weyn bay arrintaas qaranka Somaliland ku ahayd.
In dad intaa leeg la dhaco waa arrin dhibaatadeeda aad iyo aad u foolxun. Maanta isaga waa lagu guulaystay oo waa la xukumay, laakiin dadweynaha waxaan ka codsanaynaa oo aan booliis ahaan codsanaynaa in qofkii ay ku dhacdo arrinkan oo kale markuu xuskiisa iskala garto uu soo miyirsado. Haddii ay mar dambe dhacdo ama qaar kaleba soo baxaan, waxaan codsanaynaa, dadweynaha ka codsanaynaa in ay booliiska markiiba u soo sheegaan. Isla markii wax ku dhacaanba uu qofkii iskala gartaba inuu booliiska u yimaado oo uga u sheego ciidanka booliiska sifaha loo dhacay iyo waxa gaadhay. Taasi waxay ka dawo tahay in ay yaraato, waayo 45 qof weeye inta la helay. Waxaa laga yaabaa in ay jirto dad iska xishooday.
Waxaan tuuggan la soo qabtay ee sixirowga ah saddex jeer baan arkay. Markii hore moobil buu iga qaaday, markii dambena saddex jeer baan arkay. Saddexdaba waanu eryanay, saddexdaba baastoolad buu igu riday, anigoo weliba macaan iyo dhiikar qaba. Dhulkaan galay, ummaddiiba igu soo ururtay, waa la eryaday, rasaas buu nagu riday. Ciidanka booliiska saldhigga dhexe waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Aniga waxaa iga maqnaa laba dhagood iyo kaatun. Waanu bixiyey, waxbuu inta igu taabtay oo waanu dhiibay. Labada waxaanay noqdeen markii aan nihaayadda intii ugu dambaysay aan isiri helbay sida iska qoroon, waxay noqdeen 10 garaam bay noqdeen. Calaa garaam waxa layga siiyey 55, waxa layga siiyey 60.
Waxaa miskiinad yaroo waxba haysan oo meel yar lacag yar sidata, $10,000 sidata iyo weliba dheeraad sidata ayuu cidlo ka helay. Waxbuu mariyey, hadduu mariyeyna uu iska kaxaystay, wuu ka qaaday. Miskiinadda yar maanta ma marayso, anu walaasheed baan ahay. Dee maxkamadda sharafta xukunka ay ugu xukumeen way ku mahadsan yihiin, way ku mahadsan yihiin.
Anigu shandad yaroo taasoo kale abaan sitay, taasoo kalean sitay. Moobilka waxaa iigu jiray $750. Shandada gudaheedana waxaa iigu jiray $230 iyo laynkii oo waxay tahay aanan hubin iyo telefoonkii ayaa iigu jiray. $750-kii xaaraan qaadan maayo hooye. Inanaan dhalayba ay soo garaacday, way soo garaacday, waa xidhan, way soo garaacday, waa xidhay. Kolkaasay ninkeedoo baanka dowladda ka shaqeeya ee tii lambarkii hooye ee wuu eego, wuxuu wuu xidhan yahay. Haye, maxaa ku jira? $750. Xayir ba jiro, waa la xayiray intaa.